Waxaa la rabay magaaladu inay guriga geed noqoto, guriga geedkii noqon weyday. Waxay u noqon weyday dadkii ariga lahaa ayaa magaaladii arigii kusoo daystay, oo ariga wuxuu yaallaa laamiyadii oo 24 sac gaari baa jeediya. Waxaan u sheegaynaa dadka, maadaama aanu maanta ku wada dhannahay guddoomiyaashii iyo guddoomiyihii iyo taliyihii dhammaan iyo agaasimayaashii dhammaa oo dowladda hoose, waxaa loo ballan qaaday xaafadaha ari dhaqatada ah, oo siiba aniga xaafadayda Horseed, oo xaafadaha kale waa ku yaryihiin ariga ah. Waxaan leenahay ciddii arigeeda xafidan weyda, caawa kaliya ayaa ka hartay. Habeen dambe haddii Ilaahaydmo aryaha magaalada cid la reebaya ceesaanba ugu yeero la reebi maayo. Ciddii qaylisa oo hadhow ay tiraahdo war ari baa iga maqan, ari baa saatana, cid loo joojinayaa ma jirto. Go'aan baa laga gaaray.
Waxaa la isla gartay maanta, go'aan baa laga soo saaray. Hadhow naguma eedaysaan habrow, anigu waa ina aqaan, hadhow nama tiraahdaan habrihii guddoomiyayaasha ahaabaa wax bahalkeeyey. Arigeenna inaynu xafidano oo aynu xeryo u dhisano. Qofkii aan xero lahayn maanta xeraha ka gaarsiiyo, xeraha u dhisto, subaxdiina ha oofsado oo ariga la raaco, lacagta ha ku darsado oo soofka baadiyaha ha ku daro. Kii aan cidi lahaynna de waa la qaadanayaa, dowladda nidaam u samaynaysaho.
Biri oo bishu ay tahay 20, xoolihii magaalada lagu dhex arko ee dowladdaa la wareegaysa. Dadku xoolahooda waa inay gacanta ku dhigaan.
Dowladda hoose go'aan bay ka gaartay, waa laga saaraya. Idinku waa diideen inaad ka saardhaan, laakiin annagaa ka saarayna. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan idinka codsanaynaa dadka arigalow, arigaaga xarayso, waagu markuu baryana ka sii daa. Hamoodinina in sidaa looga harayo. Neefkii lagu arko dowladda hoose iyadaa taqaansay u qaban lahayd.
Dhegolow maqal, cid kasta waxaan rabnaa in fariintaasi gaarto. Xoolihii labadaa beri kadib magaalada lagu arko, dowladdaa la wareegaysa, cid ka daba imaan kartaana ma jirto. Ciddii ka daba timaadana sharcigaa la horkeenaya. Xeerar baa laga sameeyey, caasimaddu way ansixisay, hay'adaheeda kala duwanee dawliga waa la ansixiyey, sharcigaabaa qabanaya. Qof kastaa ha ogaado magaaladeennu inay qurux badnaataa la rabaa.
Annagu haddaan nahay ciidanka booliiska, garab waxaanu ku siinaynaa buuxa. Ciddii xoolaheeda hadday ashaxan weydo hadhow ka daba timaadana waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Waxaan bulshada marka ugu baaqayaa gobolka Nugaal oo caasimadda ku nool. Meeshan waa caasimaddii Puntland. Waxaan la rabaa caasimaddu inuu horumarto, qurux badnaato oo dhir lagu beero. Geedkii la beeraba haddii neef darbijiifa uu goosto waa dhibaato. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay maaragtay arrintaas ay ku baraarugsanaato.
Dadka marka waxaan u sheegaynaa xaafadaha xoolaha ku haysta magaalada Garowe ma noqon doonto meel xoolaha lagu dhaqdo haddana caasimad bilicsan noqota. Sidaa darteed maanta laga bilaabo waxaa la bilaabayaa ololahaas, waxaana u fasaxan maxaa la yidhaahdaa guddigii maxaa la yidhaahdaa loo xilsaaray. Xaafadaha waxay codsadeen madaxda xaafadaha in laba beri la siiyo, labadii berina waa siinay. Marka maanta iyo berri wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa xoolahaas in magaalada laga saaro. Sida awgeed muddo waxaan haynaynaa xoolahaas oo calfinaynaa, cunto fiican baan siinaynaa, caws baan siinaynaa. Kadibna marka lagu soo celiyo waxaa la siin doonaa hay'adaha baahida gaarkaa u qaba. Magaalada Garowe ma noqon doonto meel xoolaha lagu dhaqdo haddana caasimad bilicsan noqota. Sidaa darteed maanta laga bilaabo waxaa la bilaabayaa ololahaas.
Degmadu iyo guddoomiyaha oo hoggaaminaya go'aankoodii waa soo dhaweynana haddaanu gobolka nahay. Intay idin fareen oo idin sheegeen oo wakhtiga idin siiyeen, qofkii isagoo xoolo u joogaan magaalada hadda ugu jiraano kaga faa'iidayso oo intaa xoolaha uga saar degmada dhexdeeda ama ku xafido gurigaaga ku joogan. Qofkii hadhow isagu wixii ay sheegeen iyo amaamiirtii intuu ka soo noqdo dib wax uga soo noqdaan markii ama ay qaadaan ama magaalada ka saaraan ama ay gataanba oo gadaan, xaq bay u yeelan doonaan, xuquuq bay u yeelanayaanoo iyaga shaqadooda hoos imaan doontaa.